الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي الكرام، حياكم الله أينما كنتم. Soonka ha idin wanaagsanaado. Xilligan saacaddaani la jooga dadka qaar way afurayaan, dadka qaarna weli afurkoodii waxba ka dhiman. Xalayna saan idin sheegay in aan barnaamij gaar ah oo taxano ah galab walba aan halkan kasoo jeedin doono oo ku saabsan xanuunada ummadda bahdilay, nolosha u diiday, dhibaato fara badan ku haya oo aan waxba qabsan karin, qaarkood neerfo noqday ee naafoowey, qaarkood nolosha muxuu ahaa qaybta arsaaqdii laga xanibay, qaarkood habeen iyo maalin beerka wax loo fariisanayo, qaarkood loo cusboonaysiinayo. Ayaa waxaan jeclahay insha Allahu tacaala. Dabcan cudurradaasi waa inta ugu badane maantay dadka la daala dhacsayin, isbitaaladan ay ugu buuxaan, ay ugu jiraan, qaar fara badan isbitaallo qubuuraha ay ku jiraan. Waa xanuunada la yidhaahdo xasidka, isha, cadowga kale ee sixirka ah, jinka, waswaaska, khannaaska iyo wixii la mid ah. Marka barnaamijkaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan in badan asraar fara badan ee barnaamijyadan ku saabsan inaan idinla wadaago, qof kastana aan idinla wadaagaynin biidn illahi kariim, iyo qaabka la iskaga daweyn karo calaamadahaasi qofkaad ku aragto ama adii shaksiyadda haddaad isku aragto sidaa isaga daweyn lahayd. Aan insha Allahu tacaala maalin walba mawduuc gaaban aan ka hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waktigana ma dheeraynayo, waktigu ma dheeraynayo, galab walbana aan soo geli doona insha Allah. Weli gabalkeena maanan dhicin anagu, laakiin waxaan u malaynaya Soomaaliya iyo dadka walaalada kale meelaha kale jooga qaar ka mid a wadamada Africa ha u badnaata way afureen. Waxaan ka hadlaya marka waxay tahay duruus ilaa iyo bal kitaab oo dhan, maxaan ku idhahdaa, oo kutubo fara badan laga diyaariyey oo habeen iyo maalin ay buuxaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala waqtiga yaro kooban aan haysano inaan ka hadlo dhowr arrimood ay ugu horeyso sixirka oo asaga laftiisa u kala baxaya sideed xaaladood u kala baxayo. Sideedda xaaladood oo u kala baxayo, qayb kasta ee sixirkaasi ka mid ah waxa uu leeyahay si gaar ah ayay dadka uga adeegsadaan. Mathalan sixirka la yidhaha sixir al aswadka, kan ugu khatarsan ah ee inta uguba dumarkeena lagu baabi'inayo oo dhalmada loo diiday oo guurka loo diiday oo inay maxaan ku idhahdaa mustaqbalkoodii ay halkaa ku baaba'o looga talagalay, waa kan ugu xun, asixir al aswad. Sixir al aswadka markaan tusaale yara idin tuso waxa weeyaan, inta ugu badan nimanka saaxirinta ah waxay adeegsadaan jin bay adeegsadaan. Jinkaas markay adeegsadaan ayaa qofku waxa ay ku dirayaan qofkay ugu dan lahaayeen inay ku dilaan ama ay ku dhaawacaan. Rixamka ayaa marka waxay fariisanayaan sixirkii ay u fariisanayaan. Haddii qof caadiya qofkaan u imanin, wacalaykum salam waraxmatullahi asma, kulli waa idin salaamay walaal, soo dhawaada. Haddii qofka qof shaksiya intuu yimaado gurigiisii ama biyaha uu cabayo ama cuntada uu cunayo aan wax ugu dari karin, waxay sameeyaan shayaadiin ay u sujuudaan. Shaydaanka markuu u sujuudo kaadidiis ayuu ku weysaysanayaa. Saaxiroolaha idin sheegaya, kaadidiis ayuu ku weysaysanayaa, Ilaahay buu ku kufrinayaa, xagga qiblada u kaajaya. Kadibna waxa weeyaan wuxuu ku dhaaranayaa shaydaanka hortiisa ugu dhaaranaya inuu uu ku kufriyey wixii inuu Ilaahay ku kufriyey iyo wixii uu kusoo lagu soo dejiyey Nabi Maxamed sal ly slam. Kafartu billah wa bima unzila calaa Muxamed buu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam, ay odhanayaan nimanka saxarada ah. Waa markay shayaadiinta ay u sujuudayaan. Wacalaykum salaam Ruqiya, dhammaantiina soo dhawaada walaalayaal. Marka codkayga see loo maqlaya? Codka caadi maya? Microfonka habeenadan dhib badan aan kala kulmay, marka waan bedelay, mid kalan sitay haddeertaan. Codku fasiix ma yahay? Clear ma yahay? Ikhwaani, soo qora. Wacalaykum salaam. Marka sidii se la yaqaano, zamankii hore saxaradu waxyaalaha adeegsan jireen waxaa ka mid ah xayawaanaadka qaar ka mid ah, si mathalan santuuryada oo kale, bahashan santuuryada la yidhaahdo oo dabagaalaha ka yara duwan oo foolxumada badan ay adeegsan jireen. Qaarkood dabqalooc ay adeegsadaan, qaarkood waxay adeegsadaan waraabaha, qaarkood waxay adeegsadaan, maxaan ku dhahdaa, libaaxyada, qaar shabeelaha ay adeegsadaan, shabeelka ay adeegsadaan, qaarba waxbay adeegsadaan.
Qaarna masaskay adeegsadaan, qaar abeesaday adeegsadaan. Yani waa nimanka saxaradan ka hadlaya. Marka waxa weeyaan, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu, soo dhawaada dhammaantiin. Marka maadaama zamankan hadda la joogo, ma og tahay in telefoonkaaga lagugu sixiri karo? Ma og tahay in WhatsAppka lagugu sixiri karo? Ma og tahay in lagugu sixiri karo iimaha? Ma og tahay in lagugu adeegsan karo kalaam keliya, hadal lagula hadlay? Ma og tahay in lagugu sixiri karo biayi xaal min alaxwaal? Waxyaalo fara badan oo dhacay, yani waxaa la yidhaahdaa mawaadiic laga diyaariyay ayaa jira, zaman linternet maca saxara. Yani xataa saxaradii, nimanka wax sixirayay ee le ragna waxbay sixiraan, dumarna waxbay sixiraan. Wacalaykum salam dhammaantiini, hala soo dhawaado. Wacalaykum salam walaalayaal. Dumarkana waxbay sixiraan, raggana waxbay sixiraan. Xaalad cajiib badanoo dhowr habeen ka hor la ii sheegay ayaa waxaa dhacday in qof ka mid ah walaalaha muslimiin, gaar ahaan gabdhaheena ka mid ah, oo aad Ilaahay aqoon u siiyey, mutacalimad ah, rag fara badan 100 jeer ka wanaagsan, ayaa waxaweyan waxaa xasday gabdho ay saaxiibe ahaayeen. Markaasaa sixir iga qabalayd, reerkii ay qabtay aydii reerkeedii way kala tageen. Waxay kaloo maxaan ku isku dhaceen ehelkeeda oo dhan bay isku dhaceen. Waa qof guri kasoo baxay ma ahan, hadal ma rabto, bal ilna waa la raaciyey, sixirna waa loogu daray. Xaaladaha noocaas oo kale ayaa jira. Marka xaalata sixir al aswad markaan nuqdo yar aan idinkaga soo qabto, waxa weeyaan inta ugu badan gabdhaheenii ama raggeenii, dhalinyarteenii ayaa loo adeegsanaya. Maxaa lagu sameeya qofka la rabo in sixir al aswad loo adeegsado? Awalan waxaa lagu sameynaya, kow, haddii ay ugu talagaleen, ilan asaga waxaa loo adeegsanaya intaas xaaladood: guurka, arsaaqda iyo maxaan ku idhahdaa ee in dadka laga kala jaro. Yani xaalata sixir al aswadka markaan ka hadalno. Marka saa daraaddeeda nimankan saxarada ah inta ugu badan ee qofkan ay doonayaan inay nolosha ay ka dejiyaan ama ay muxuu ahaa kala dagaalamaan, inta ugu badan waxay sameeyaan, masalan hadday gabar ay tahay, waxaa loo diidaya maxay? Guurka loo diidaya. Maxaa la sameynaya? Waxay sameynayaan waraaq ay waxay ku qoranayaan waxay ugu talagaleen qofkani, magaciisa haddii ay noqon lahayd iyo waxyaalaha ay u adeegsanayaan, jinka nooca u adeegsanayaan, iyo muxuu ahaa meesha ay ka cabaarayaan ee ugu talagaleen inay sixirka ay fariisiyaan. Marka waxay fariisinayaan rixamkay fariisiyaan. Masalan tusaale ahaan waa guurka oo kale, inaanu dhalin. Awalan horta dhalma iska dah, haddii la qabo gabadhaasi inaanu dhalin way ku talagelayaan, leanna waxay fariisanayaan maxay? Sixirkay fariisanayaan halkii ee rixamka ahaa ee maxalka ahaa Ilaahay ee ugu talagalay in ubadkaasi ay fariistaan ay uurka ku qaado. Haddaysan weli aan guursanin, maxay ku samaynayaan? Tafriqa wax layidha u dhow, se masalan labadan qofood isqabtay si loo kala geeyo oo kale ay ku samaynayaan. Gabadha waxay ka cararaysaa ciddii guuri soo qaadaba. Gabadha maxay ka cararaysaa? Cid allaala ciddii guuri soo qaado. Baynamaa maxaan ku idhahdaa, marka guuri loo soo qaado ay cadhooto ama dagaalanto ama muxuu ahaa gebi ahaanba ay dadka iyo wixii guuri magaca sheegtaba muxuu ay ka go-eyso. Intaa maxaa dheer? Marka saan sheegnay, rixamkii ayaa la fariisanaya, sixir la fariisanaya. Acuudu billahi min sharihim. Marka halkan kaga gudubno, waxaan usoo noqonaynaa marka masalata zawaajka. Markaan ka hadalno raggana, ayaguna xaalkooda suu yahay. Rag fara badan baan aragnay markaad la hadasho aad tidhaahda niyow maad guursatid, waqtiba kugu socda, kula dagaalamaya baan aragnay, kula dagaalamaya masana aad inuu ku dilo waxbaan u dhanayn, leanna qofka noocaasa waa la taabtay, mar hore la taabtay. Marka xaaladda noocaasa qofka markii loo adeegsado, shayaadiinta maxay ku sameeyaan? Waxay ku sameeyaan waxa la yidhaha, ikhwaani, Ilahay baan ka magan galnay iyaga shayaadiinta iyo waxay ay adeegsanayaanba. Waxay ku sameeyaan waxa la yidhaha, waxaa lagu soo diraya masal caashiq baa lagu soo diraya. Eeg hadda cilaaqada ka dhexaysa, masal caashiq ayaa loo soo diraya. Mar haddii guurka laga xanibay, maxaa lagu soo adeejinayaa? In habeen walba ee shaydaan uu u yimaado uu ka zanaysto. Acuudu billahi min. Habeen Ilaahay keenay inuu ka zanaysto oo mooro uu ka dhigto oo sodon uu ka yeesho oo ku cayaaro oo uu ku tunto, rag hadduu noqdo iyo haddii dumar ay noqotaba. Haddii ragga ay yihiin raggeeni Soomaaliyeed ama ragga muslimiinta hadday yihiin, tusaale ahaan maxaa lagu sameynaya? Waxay ku sameynayaan sida gabdhaha oo kale ay ula jamaacayaan, ayagana loola jamaacaya. Gabar baa u imanaysa jiniyad ah oo sariirta habeenkii markuu yimaado ama hadduu seexdo oo marka uu seexdo ay muxuu ahaa ay la imanaysaa. Marka laba xaaladood ayaa jirta, si fiican u fahma. Labada xaaladood jirta waxay noqonaysaa xaalad asagoo qofka yaqado ku jira oo soo jeeda caadi ah ee qofka u yimaado oo bani aadam iska soo dhigo, waa shaydaankii, bani aadam iska soo dhigo, kadibna halkaasi Wuxuu doon uu ku samayso aan iska celin karin nihaa'iyan, awood uma leh inuu iska dhiciyo. Xaalad labaad waxaa jirta xaalata fi niyaam ah. Qofka asagoo hurdaya ayaa loo imanaya. Markii loo yimaado ee shaydaanka u yimaado, jirkiisa wuxuu doon ku samaysanaya, wuu ku tumanaya, wuu maxaan ku idhahdaa afcaal khabiis buu ku samaynaya, zanida caadiga wuu ku samaynaya, wuu dareemaya qofkii, wuu dareemaya se qasas fara badan nolo soo ururinaya, nolo keenayo oo kale. Marka xaaladahaas oo kale ayaa jira. Haddaba waxa weeyaan, ayagoo xaaladaha ay jiraan, maxaa looga hortegi karaa? Ilahay dikrigiisa looga hortegi karaa subxaana wa tacaala. Waxaan raba marka masaladan anagoo ka ambaqaadana, waxaan maanta ka bilaabaynaa xaalad cajiiba mujarabna ah oo ah darsigeenina ugu horeeya inaan ka hadalno, maadaama aan rabin inaan mawduucan dheereeyo oo 15 daqiiqo iyo aan ka badnaynin maalin waliba markaan soo galo. Ayaa waxaan rabaa qofkii xanuunsanayana insha Allahu tacaala lambarku meeshaan kusoo qoray haygala soo xiriiro markaan darsiga aan ka baxno insha Allahu tacala, wixii tale iyo tusaale ama muxuu ahaaye ducooyinka iyo qur-aanka waaridka ah qofkii doonaya insha Allah. Awalan, sixirka dadka maadaama lagu imtixaamay oo qof waliba maanta markii meelaha xarumooyinka la geeyo ama qur-aan la saaro laga dhex hadlayo, laleeyahay sixir baan siinay, annagaa ku jirna, annagaa magaranaysa noocaas, annagaa kaas, annagaa kaas ay akrinayaan. Qofka xaaladda oo kale haysata seen ku ogaananaa in qofkani qofkuu sixiray? Seen ku ogaananaa? Waa darsigeeni koowaad ee ugu horeeya. Horta awalan, kullama aad Ilaahay xaggiisa aad u dhawaato, waxaad ogaanaysaa aad garowsatay in Ilaahay mooyaane cid kale aan wax kaa qaban karin, in Ilaahay mooyaane arrinkaaga cid kale gacantiisa aan ku jirin, in Allah subxaana wa tacaala kafiilkaagu yahay, wakiilkaagu uu yahay, muxuu ahaa ku xoojinayo oo muxuu ahay garabkaaguna uu yahay. Marka waxaan rabnaa, seen u ogaan karnaa qofka qofkaani sixiray ama qofkan inuu qofkan sixiray? Seen ku ogaan karnaa asoon la kashifin? Seen ku ogaan karnaa? Awalan waxaan rabnaa inaan ogaano xaaladaha soo socda. Aan rabnaa inaan wax walba ku qiyaasno sideed xaaladood. Aayado Qur-aan Kariim baa jira. Muxuu ahaa, awalan waxaan sameynaynaa, waxaan akrinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka soo socda. Biyaan soo qabsanaynaa, biyo ayaan soo qabsanaynaa. Biyaha markaan soo qabsano, aayadahan Qur-aankan ku akrinaynaa. Suurat Alfaatixa, Suurat Alfaatixa, bidaayat Suurat Albaqara, aayat sixr. Yani Suurat Alfaatixa markaan akrino, acuudu bil weelkii horteenuu yaallaa: Acuudu billahi min ashayطani alrajiim, bismi illahi alraxmani alraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Waad ku celcelinaysaa 7 jeer ilaa 21 jeer aad ku celcelinaysaa. Waad ku celcelinaysaa Suurat Alfaatixa 7 mar ilaa iyo 21 mar inta udhexaysaad akhrinaysaa. Ayib, Suurat Albaqara bidaayadeeda: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Saddex maraad ku celcelinaysaa intaas aayadahaas bidaayada ah. Markaan kasoo gudubno, aayatu sixiraan bilaabayna. Marka mar walba aad akhrido aayad aad akhrido, weelkii aad haysatay aad soo qabsanaysaa, waad ku tufaysaa. Saddex maraad ku tufaysaa. Candhuuf ma aha, laakiin waa nafath aa la yidhaha, nafathkaas aad ku tufaysaa aayatu sixir. Marka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
إخواني، weelka intaad soo qabsataan, weelka intaad soo qabsataan ee adinkaad ku tufaysaan, aan rabaa inaad idin tusaaleeyo. Weelkii waa kana, biya ku jira. Biyahaasi ku jira ayaa waxaa la rabaa aayadahaas aad akrinayso adoo akhriyaya farta inaad saa ugu haysid, fartaadi weelkii inaad inuu buuxo, kadibna muxuu ahaa aayadaha aad ku akhriyayso fartaada inaad saa ugu haysa la rabaa si biyaha ay u gaaraan. Fartaadi biyaha inay istaabtaana la doonaya. Marka waad ku tufaysa mar walba aada leedahay, yani fartii waa inay biyaha ay ku jiraan, qayb ka mid ay ku dhex jiraan. Waan ku tufaysaa aayadihii Qur-aanka Kariimkana waad akhriyaysaa. Ayib, taa waa la fahmaan umalanaya, ha ilaawina. Aayadda kale xigta waa Aayat Alkursiy.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Waa fartiin waad ku haysaa, waan ku tufaysa, waa kusii wadaa, waad kusii tufaysa. Ayib, waxaa kale noo xiga
وأوحي
آيات السحران wadnaa.
وأوحينا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين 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 قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Meelaha muxuu ahaa la rabo in shaydaanka lagu jebiyo oo lagu dhabar jebiyo oo lagu dilo la rabo waxa weeyaan aayadaha, mathalan tusaale ahaan in lagu celceliyo aayadaha, in lagu celceliyo gaar ahaan meelaha qofka uu taabanaya in badan. Haddii aayatul cadaab oo kale aad akhrinayso, haddii aayatul sixir akhrinayso, haddii aayatul xasad akhrinayso, haddii aayatul isheeg aayatul halaag oo kale haddaad akhrinayso, waxaas oo dhan waxa weyan waa lagu celcelinaya, lianna waxa weyan waa la gubayaa shaydaan korkiisa. Waxaana laakiin shardi ah meesha aad aayadda aad kasoo bilaabayso aada akhriyayso waa in macnaheedu uu kaamil u yahay, macnaheedu waa inuu dhamaystiran yahay. Laakiin haddaan ku celceliyo keliya kelimad sixir sixir ama jin jin aan ku celceliyo, waxba kama jiro taas, lianna ta'hiirka wuxuu yeelanaya markii macnaha siyaaq al aaya macnaheeda iyo jumladeeda isla soconayso.
Wax kala googo'san muqatacaad ah meel loo raacaya male. Taa ha la ogaada, ikhwaani. Marka weli waxaan sii wadnaa si aan u ogaano qofka walaalkeeni ee naga xanuunsanaya cidda sixirtay, saan u ogaano. Weelkiaan soo qabsanaynaa, biyihii noogu jiray, aayadihii aan idin soo bilaabay, Suurat Alfaatixa iyo Suurat Albaqara bilowgeedii aan ku celcelinayna. Kadibna waxa weyaan weelka aan ku tufayna ee biyaha noogu jira waa in fartayna saa ugu jirto, saas aan ugu tufnaa. Aayad walbaan akhrino, waan ku celcelinayna, waan ku celinayna. Ayib, taa ka gudub. Marka
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Ayib, taan waa la fahmo malinaya. Kadib waxaan u gudbaynaa
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Markaa saas samayso, waxaa laga rabaa, waan dhamaynay adkaaraadkii iyo ducooyinkii aan ku khatamayna. Marka maalan tusaalahaan, bismi illaahi arqini, haddii shaksida iska hadlayso, bismi illahi arqini min kulli daa'in yudini min shari kulli nafsin cayna xas Allah yashfini, bismi illahi tublatu ardina biriqati bacdna yashfa saqimna biidni rabbina. Intaa gacantaada dhul cara nadiif a saarto, aad saarto, gacanta saa u saarto, waxaad leedahay bismi illahi tublatu ardina biriqati bacdna yashfa saqimna biidni rabbina, waad isku masaxaysaa. Ayib, intaa markaad akhrido, marka waxaa noo dhiman Suuratu Samad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Intaa ma dhammaynin. Marka intaan dhammayno adkaartii iyo ducooyinkii aan ku khatamayna, ikhwaani, kadib waxaa laga rabaa ikhtisaar ahaan laga rabaa waxay tahay, si fiican ila soco, waa inaad soo weysaysataa, waa inaad soo weysaysataa, laba rakaca tukanaysaa, Ilaahayaad baryaysaa in uu ku tuso, indhaha uu kuu saaro cidda kugu mashquulsan ee ku sixiraysa. U fiirsa hadda, ama qofkan walaalkaa sixiraya. Haddii qofka mathalan, dadka qaara waxaa la samaynaya intaa la sixiro calooshooda wax la fariisiiyo, waa qayb. Qayb waxaa jira intaa la sixiro shayaadiin lagu soo diro, la waaliyo, waali lagu daro oo jin lagu daro. Haddee qofka noocaasa salaadna lagama rabo, soona lagama rabo, waaba waxuu ku jira xaala oo baciid can, wuxuu jooga yani fi lkawkab alaakhar, kawkab kale jooga, yani qof la tirsanaya ma aha. Laakiin qofka haddii uu xanuun uu dareemayo, xaaladaha uu wax ku dareemayana, masena hadda kahor lagu yidhi waa lagu sixiray, masena uu iskaga shakiyey, waxa weeyaan wuu soo weysaysanaya, laba rakaco Ilahay subxana wa tacala u tukanaya, Ilahay buu baryayaa in Ilahay subxana wa tacala ru'ya saadiqa, leanna waxaa la yidhahdaa ru'ya almu'min saadiqa weeyaan, yani waxa weyan waxay u dhigantaa waxyi oo kale u dhigantaa la yidhahdaa, ma garatay? Ilahay riyo dhaba Ilahay uu ku tuso cidda adiga kugu mashquulsan ee ku sixiratay. Laabud inuu qofku weyse u haysto, inuu weyse u haysto, weysena uu ku seexdo, Ilaahayna uu niyadaasi khaaliska Ilaahay u bandhigto. Kadib waxa uu soo qabsanayaa weelkii biyaha uu ku tufay ee Qur-aanku ku akhriyay ayuu soo qabsanayaa. Labada rakacadood markaas way horeysaa. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka biyaha aad ku akrinayso ayaad markaa ku khatamaysaa hadalka. Intaa markaa ku akhrido kadib biyihii waad cabi. Wabillahi towfiiq. Intaas ayaa marka xaaladaadii ama xaaladda qofka walaalka xanuunsanaya Xaaladiisa Ilahi subxana wa tacala uu kala cadaynaya. Haddii marka caloosha wax jiraan, tusaale ahaan haddii caloosha ay wax jiraan oo biyaha la siiyo qofka, laa shaka inuu soo matagayo. Haddii sixir la fariisiiyey, laa shaka qofka inuu soo matagayo, leanna sixirka waxa marka Allahu tacaala haddii caloosha ay wax jiraan, laa shaka waxaa inuu qofkan uu soo matagayo. Wuxuuna bilaabaya inta ugu badan dawakh, walwal, yani dawakh buu bilaaba, wuu dawakaya qofka, wuu lalaboonaya, isbedel baa ku dhacaya. Haddii aayadaha Qur-aanka lagu bilaabo, madax xanuun zaa'id ah uu yeelanaya. Marka calooshan waxay bilaabaysaa inay karkarto. Adugu hadba xaaladay ku xidhan tahay. Insha Allahu tacaala inta xanuunsanaysa Allah noo caafiyo, inta ummadda ku mashquulsana waxaan leenahay saaxirolow, Ilaahay u toobadkeen qabla an tugargar nafsak, qabla an tugargar nafsak. Ilaahay subxaana wa tacaala intayna nafta kaa qaadin oo aynan soo gaadhin, muxuu ahaa, xulquumkaas aan soo gaadhin, toobadkeen, fursad baa kuu taalla. Haddaad toobadkeentina, culamadu waxay yidhaahdaan qofkaas xataa hadduu toobad keeno, toobada laga aqbali maayo. Yani waxaweyan waxa uu imsaa qofa qubuuraha ugu jira, imsaa qof ayaa qubuuraha ugu jira, imsaa qofa caloosheeda uu fariisiiyey, imsaa qofood muxuu ahaa noloshooda ka riday, imisa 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 imisa. Laba dembi oo kale waaweynu ku jira. Kow, Ilaahay buu ku kufriya, waa gaal, mushrik weeye, gaal weeye. Thaaniyan, ummadda islaamka ku dhibaya oo dhibaataynaya xuquuqdoodii. Marka tan Ilaahay markii laga soo gudbo oo Ilahi subxana wa tacala qofku u toobadkeeno, ilaan toobadu waa maftuuxe, tii bani aadanka xaq aadamiga cid kaa saamaxaysa ma jirto. Ilahay kaa saamixi maayo, leanna bani aadamkaas weli kuma saamixin. Intee qubuuraha qofka ugu jirta, imisa maxaan ku dhahdaa la neerfiyey oo naafe laga dhigay oo jirkooda aan shaqaynaynin, laa yucad walaa yuxsa. Marka kolleyba walba intaad nooshahay Ilahay u toobadkeeno, Ilahayna u noqo. Raggi dumar wuxuu doono ha noqdee, dumarkan waxbay sixraan, raggan waxbay sixraan. Weliba dumarka inta ugu badan markay gabar kale lala guursado ayaa shayaadiin ay ka dabameereysan. Ilahayna looga boqo subxaana wa tacaala. Qabrigaasa qof waliba sugaya, halka matarkay barka iilkaasaa lagu dhigaya. Marka Allah subxana wa tacala hana hanuuniyo. Beritole ayaa inoo ballan insha Allahu tacala xalaqadeen dambe. Waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.